Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cafis u fidiyey, sida la sheegay, ku dhowaad 150 maxaabiisa. Madaxtooyada Soomaaliya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay maanta oo Khamiis ahayd in Madaxweyne Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka corona ay cafisa u fidiyeen 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiyada fudud. Waxaana Madaxweyne Farmaajo go-aankaas uu qaatay kadib markii la sheegay wadatashiyo iyo soo jeedino loo sameeyey. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukmanayaasha kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu usoo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa amray taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, si looga hortaga, buu yidhi, halista caafimaad oo ay ugu nugul yihiin maxaabiista. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu xugmanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, islamarkaana la xaqiijiyey in ay dhammaantood aysan u xukunayn falal dembiyeedii culus. Cafiskan oo ay saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah ayaa waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo awaamiirta ay ku xusan yihiin xeerkan. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa gacanta kusoo dhigay nin la sheegay inuu xaaskiisa mindi ku dilay ama toorey habeennimadii xalay. Ninkan ayaa la sheegay in uu tooreyda la dhacay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Shukri Indhacad, waxaana kadib khilaaf soo kala dhex galay la sheegay in dagaalkooda uu ka dambeeyey. Haweeneydan oo ka mid ahayd ganacsatada qaadka iibiyey magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in saygeeda uu dhowr jeer tooreyda la dhacay, waxaana dhaawac ahaan loo geeyey cusbitaalka. Markii dambe waa ay u geeriyootay. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayay kusoo qabteen gacan ku-dhiiglaha oo baxsaday, sida la sheegay, maadaama falka dilka marka uu dhacay ay ciidamadu sheegeen inuu ka cararay halka uu dhibka ka geystay. Dad ku sugan Beledweyne ayaa waxay noo sheegeen in haweeneydan la dilay iyo saygeeda maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhex jirtay khilaaf xoog leh, taasoo ugu dambeyntii sabab Ilaahay kaga dhigay in uu xaaskiisa dila ninkan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ilaa maanta aada looga hadalhaya dilka haweeneydan oo ka mid ahayd ganacsatada magaaladaas kuwooda ugu caansanaa, iyadoona dilkeeda toorey loo adeegsaday. Dhacdooyinka noocaana ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen kuwo kusoo lalaabanayay qeybo ka mid ah geyga Soomaaliya, kuwaas oo dadka xidid wadaagga ah ay isdilayeen. Dhinaca kale, wasaaradda xajka iyo cumrada u qaabilsan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay arrimaha ku saabsan xajka ee sanadkan. Dadka muslimiinta ayaa waxay ka codsatay in ay hakiyaan qorshahooda xajka sanadkan ilaa inta laga xaqiijinayay saameynta caabuqa corona, taasoo adduunyada uu kusii faafayo. Wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed Saalax bin Daahir Benten, ayaa sheegay in ay mudnaanta koowaad siinayaan badqabka qof walba oo soo booqanaya xaramka Ilaahay, wuxuuna xusay inay Sacuudiga mar walba diyaar u yihiin inay qaabilaan islamarkaasna ay u adeegaan xujayda. Sacuudi Carabiya ayaa iminka daryeel siinaysa 1200 oo qof oo cumrada u tegay, sida la sheegay, xarumaha barakaysan, waxaana lasoo sheegayaa sidoo kale in lacagaha loo celinayo dadka la siiyey dalkugalka cumrada, balse aysan ilaa haatan u suurtagelin in ay cumrada tagaan. Qiyaastii 2.5 milyan oo xujey ah ayaa ka kala yimaada dunida oo dhan sanad walba, kuwaas oo xajka ka qayb qaata. Isku imaatinka ugu weyn ee muslimiinta ayaana loo qorsheeyey in uu bilowdo dabyaaqada bisha Luuliyo ee sanadkan, laakiin cudurka faafa ee coronaviruska oo dhaliyey su-aalo ku saabsan suurtagalnimada in sanadkan muslimiinta loo ogolaan kara iyo in kale xajka ayaa haddana Boqortooyada Sacuudiga waxa ay ka fakaraysaa arrintaasi sida ay ka yeeli lahayd. Dowladda Sacuudiga ayaa lacago badan oo ganacsiyo ah ka samaysa xajka, wuxuuna lafdhabar u yahay qorshayaasha lagu ballaarinayo tirada dadka soo booqda ee hoos imaanaya ajandaha dib u habeynta muslimiinta caalamka ee xujayda ah. Waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in ilaa bisha lixaad haddii uu cudurkan sii socdo ay dowladda Sacuudiga ku dhawaaqi karto In gebi ahaanba xajka aan la tegi doonin. 800,000 oo qof ayuu ku dhacay caabuqa corona, halka wararka qaarna ay sheegayaan in 900 dad ku dhow hadda ay gaarayaan tirada. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhanka kale warbixinay soo saartay waxaa labadii kiis ay Somaliland 2 cisho ka hor ku dhawaaqday waxay ku dartay liiska Soomaaliya, taas oo bahdilkii ugu xumaa ay hadda wajahayso maamulka Somaliland. Waxaana laba kiis oo Berbere iyo Burco laga kala helay ay Somaliland sheegtay in ay la wadaageen hay-adda WHO, laakiin qorshaha maalinlaha ah ee WHO caabuqa corona ayaa ugu dambeyntii saacado ka hor waxa ay liiskeeda ku dartay saddexdii hore ee Soomaaliya, oo hadda labada Somaliland marka lagu daro shan ka dhigaysa, waana mid ay WHO u aqoonsanayn jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya. Maamulka Somaliland hadda tirada guud ee caabuqa corona waa shan, sida laga arki karay warbixinta ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka Somaliland ayaana aada uga falceliyay arrintan, iyagoo ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin bahdilka kaga timid WHO. Qaar ka mida dadka ayaa waxa ay hadda wajahayaan culays ballaaran marka laga soo tago magaalooyinka Berbere iyo Burco, islamarkaana ay sheegeen inaysan raalli ka noqonaynin in ay WHO Soomaaliya ku darto oo ay u aqoonsanin jamhuuriyad ka madax bannaan Somaliland. Caabuqa corona ayaa dunida ku faafay, waxaana tirada guud hadda la leeyahay 1 milyan ayay kusii dhowaanaysaa caalamka oo dhan iyo caabuqa sida uu saameeyey. Waa tahay daawadayaal, warbaahinta Xogta Wararka ayaad weli la socotaan. Qeybaha dambe ayaan markana isla soo gaarnay. Bal markana dagaal ayaa dib uga qarxay duleedka magaalada Kismaayo, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaas uu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed. Beelaha Coormale iyo weliba Majeerteen ayaana dagaalka uu u dhexeeya, waxaana galbeedka magaalada Kismaayo agagaarka garoonka diyaaradaha la sheegay in dagaalka uu maanta Khamiisa dib uga qarxay. Rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaana la isweydaarsanaya, waxaana ku dhowaad 50 qof lasoo waramaya in ay colaadaas ku dhinteen muddada toddobaadka ah ka dhacaysa halkaasi. Deegaanada Fuumo iyo weliba Kooyaame ayaana la sheegay in dagaalkaas uu ka socdo, waxaana maleeshiyaadka mid weliba uu sheegayaa in asaga dhankiisa lagu soo xadgudbay. Dhuldaaqsimeed iyo weliba ceelbiyo deegaanka ah ayaana laysku hayaa. Maamulka Jubbaland ayaa hadda ku fashilmay wax ka qabashada dagaalkan soo lalaabtay, xilli la leeyahay xaaladda ayaa mar kale u muuqata colaad iyo weliba dagaal mar kale la wajihi karo, waxaana dadka badankood ay leeyihiin waxaa mar kasta lagu dadaalayaa sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa. Odayaashii waxgaradka beelahan ayaana waxay sheegeen in ay dhowr mar soo gudbiyeen baaq ay soo jeediyeen oo ah in dagaalka la joojiyo, laakiin jugjug meeshaada joog ayaa haatan ay u muuqataa oo cid warkooda maqasha ma ay jirto. Gebagabada ayaan soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya dhanka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay meelo ka mid a Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay in awood ay u isticmaali doonaan arrimaha ku saabsan xakamaynta caabuqa corona iyo weliba awaamiirta ay dowladda soo saarayso. Kheyre ayaa sheegay in shirkadaha isgaarsiinta ay fareen oo la wargeliyey in wacyigelinta bulshada ay ka qayb qaataan. Sidaasi la mida wuxuu sheegay in dowladdu ay amar ku bixinayso sidii wax loogaga qaban lahaa, ganacsatadana laga dalbaday in aysan maciishada kor u qaadin. Taas beddelkeedana waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay ka khafiifin doonto canshuuraadka laga qaado ganacsatada. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli caabuqa corona tirada ay soo ridanayaan gudaha Soomaaliya ay weli wax isbeddel ah ku imaan. Badankoodna waxay dadku weli wajahayaan cabsi xoog leh, waxaana masaajidada faaruq ay noqdeen muddooyinkii dambe markii dowladdu ay dalbatay in ay noqon doonaan kuwo ay awood u isticmaasho dhaqangelinta awaamiirta hay-adaha dowladda ay soo saarayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay amiirka dalka Qatar ayaa lagu sheegay in tacsi ay ka dirayaan geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo shalay Arbacadii ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada London. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Athani ayaana warkan ku sheegay qoraal uu la soo wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo uga tacsiyadeeyey geerida ku timi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Cadde. Waxaana amiirka.
Qatar iyo madaxda kale ee dalkaas ay Alle uga rajeeyeen naxariistiisa janno inuu ka waraabiyo marxuumka. Markanna Jigjiga. War aan ka helnay sida la sheegay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka maamulkaas iyo xubno saameyn lahaa oo la sheegay in xilka laga xayuubiyey. Warar madaxa bannaan oo aan helnay ayaa sheegayay in isbeddel mug weyn lagu sameeyey hay-adaha nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana madaxweynaha maamulkaas Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, la xaqiijiyey inuu shaqada ka ceeriyey madaxii hoggaanka nabadgelyada deegaanka Cabdicaadil oo ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhowaa iyo saraakiil kale. Marar badan ayaa lasii saadaaliyey in madaxweyne Cagjar uusan ku dhii karin xilka qaadista xubnaha sida dhow go'aamadiisa saameynta ugu lahaa, balse go'aankan cusub ayaa noqday mid lama filaana. Isbeddelkan ayaa dhacay saacado uun kadib markii habeennimadii xalay uu soo dhammaaday, baa layidhi, kulan dhex maray laamaha ammaanka iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Dowladda Itoobiya ayaa isha ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona u aragta mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay ka hesho. Ku darso oo Mustafa Cagjar waxaa halkaas uu ku joogaa rabitaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana qodobka dibadda. Ku dhowaad 30 askari oo ka tirsanaa ciidamada Turkida ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen maleeshiyada Kurdiyiinta PKK da kadib qarax ismidaamin loo adeegsaday. Weerarkan ayaa waxaa fulisay gabar lagu magacaabayey Sema Coker, da-deeduna ahayd 25 sano jir, waxaana isku qarxisay aag ay ku sugnaayeen ciidamada Turkida gobolka Agri. Si gaara ciidamada la qarxiyey ayaa kaga howlgelayay meel ku dhow xuduudda wadamada Turkiga iyo Iiraan ay wadaagaan. Wakaaladda wararka ANF ayaa waxay sheegtay in abbaare 5-tii aroornimo uu weerarka ka dhacay maalintii Talaadada ahayd toddobaadkan, balse maanta oo Khamiis ahayd waxaa maleeshiyada PKK da ay sheegatay in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen. Kurdiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in dhaawacyo badan ciidamada ay soo gaareen, shan gaadiidka dagaalka ee Turkida lahaayeenna la burburiyey, waa sida ay warka u dhigeene. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga oo ay kaga hadlayaan qaraxaas ciidankooda lagu laayay.